Magaalada Qardho ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay ardaydii tartanka Qur-aanka Kariimka ugu qayb gashay deegaanada Puntland, kuwaa oo tartanka kasoo galay kaalmaha hore.
Ardaydan lagu soo dhaweeyay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ka qayb galay tartankii Qur-aanka Kariimka bisha barakeysan ee Rabadaan, kaasoo sanad walba lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, loona qabtay dhammaan ardayda magaalooyinka Puntland, iyadoo marka hore si isreebreeba loogu qabtay madaarista ku yaala gudaha magaalooyinka Qardho, oo sanadkani uga qayb galeen saddex arday oo kaalimaha hore ka kala galay tartanka bisha barakeysan ee Rabadaan ee lagu qabtay madaarista ku yaala gudaha magaalada Qardho. Ardaydan ayaa kadib guushi ay kasoo hooyeen tartanka Qur-aanka waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Qardho, iyadoo looga hortagay meel dhowr kilomitir u jirta magaalada, waxaana halkaa kaga hortagay macalimiin, waalidiin, arday iyo mas-uuliyiin. Waxaana halkaa ugu horeyn aayado qur-aana kasoo jeediyey ardaygii kaalinta koowaad ka galay 20-ka jus.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad iyo Sheekh Xasan Muuse Nuux oo sidoo kale goobta soo dhaweynta ka hadlay ayaa sheegay inay boogaadinayaan guusha ardayda Qardho uga soo hooyisay tartanka Qur-aanka Kariimka.
Ilaahay mahadiis, shalayna waa daawanayseen sidii tartankii heer Puntland uu dhacay oo aadka u qiimaha badnaa. Dhammaan arday ee Puntland oo dhan waa guulaysatay, magaalooyin kala gedisnaa, wufuudduna meel kastaanay uga dhacaysaa. Haddaan guddigii tartan Qur-aanka dhammaan aad baan u mahadinaynaa. Haddana waxaan la soconnaa ardaydii aadka u qiimaha badneed ee gobolka Kara, degmada Qardho, kaalimadka aadka muhiimkaa galay. Hadda waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo iyaga iyo waalidkood iyo macallimiintooda iyo madaaristooda iyo magaalada, Allah barakeeyo. Waxaana aad ugu dardaarmaynaa ha lagu daydo ardayda la midka ah. Waxaan rajaynaynaa in sanadka dambana hadda number one laysku qabsado haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad baa ardada iyo waalidka iyo macallimiinta iyo magaalada iyo cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatay Allah barakeeyo.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa maanta oo aan ugu soo baxnay bannaanka magaalada Qardho ardadii kusoo guulaysatay tartankii Qur-aanka Kariimka ee magaalada Qardho ee ka socday Garoowe ee heer Puntland ahaa. Xaqiiqatan guul weyn baa ka dhacday tartankaas. Xaqiiqatan waa arrin lagu farxo in guul intaa laga gaaro. Qardhana waxay ka soo heysay guul fiican oo saddexda kaalmood ee ugu muhiimsan waxbay ka gashay. 30-ka waxay u gashay kaalinta labaad, 20-ka waxay u gashay kaalinta koowaad, 10-kana waxay u gashay kaalinta saddexaad. Ilaahay baa subxaana watacaala arrintaas mahad ku leh.
Qaar ka mid a macalimiinta madaarista magaalada Qardho ayaa dhankooda xusay inay aada ugu faraxsan yihiin inay kaalimaha hore ku arkaan ardaydii ee kusoo tabceen.
Anigoo ku hadlaya afka macalimiinta madaarista Qardho oo dhanna u hadlaya iyo gobolka Karkaarba, waxaan halkan lagu soo dhaweeyey ardadii iyo macalimiintii la socotay iyo maamulka gobolka, maamulka imtixaamka, guddoomiyaha guddiga imtixaamka Sheekh Axmed Yuusuf Kharlaas iyo ninka la dhaho Sheekh Xasan Muuse. Ilaah subxaana watacaala cimrigooda dacaha ku dheereeyo. Waxaan leeyahay Qardho dhan baa guulaysatay, gobolka o dhan baa guulaystay. Ha lagu daydo, nin walbana ha ku talagalo inuu tartanka dambeete kaalmo kuwan iyo kuwa kasii fiican buu ka galo.
Magaalada Qardho ayaa alaaba ka mid a magaalooyinka sida weyn uga dhex muuqda tartanka Qur-aanka Kariimka. Ayaan Jeelle Ibraahim, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.